Raali gelinayno cid kastoo horay waqtigii idinsoo ajiibtay noo joogtay iyo in gadaal ka timid oonu u mahadnaqayno mar kasta oonu haween ahaan ugu talagalnay bal caawa in hibooyinkeega lasoo bandhigo. Shay kastoo la bilaabaana marka koowaad ee la bilaabayo caqabadihiisa iyo waayihiisa wata. Fari kama qodan, laakiin barnaamijka yaanay maskaxdiinu idiin jawaab celinin barnaamijkii u habsaamayo hablahani waxba ma hayaano maalmaha waa kuwana dee kolba dhinac bay iskugu warwareegayaane malaha inta yar uunbayba dadka la soo hor istaageen. Xaasha, anaa idiin hubo waxbaa meelahan ku qarqarsoono, midba meel bay wax ku kurkurinaysaa oo qurxinaysaa. Intaasi anaa idiin huba. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maamo Basra. Runtii waa maamo wax badan ka qabatay arrimaha bulshada marka loo eego.
Barnaamijka furo. Marka waxaan leeyahay wixii hooye anigu aan qabtay ama waxaan qaban doono waa wax Ilaahay agtiisa ii yaalla, hadday ikhlaas iga tahay. Hadday riyaa iyo nifaaq iga tahayna waa habaa'an munbatha. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inantayda yaree hadlaysay ee aan ayayda u noqon karo, runtii waxa weeyaan caawa waxyaabo badan iyay ka dhawaajisay. Marka waxa weeye ma riyaa mise waa run baan lahaa anigu markaan halkaa fadhiyey. Runtii weli maan arag gabadh Awdal u dhalatay, ha yaraata ha weynaato, oo ku dhiiranaysa xaqa ay leedahay. Wax badan baa inaga maqan haddaan ree Awdal nahay. Anigu waxaan idhaahdaa ree Awdal way hurdaan, welina may gaadhin xataa inay riyoodaan. Qofka bini'aadankii markuu riyoodo ayuu runta ka gaadhaa riyadiisa, laakiin hadduu riyoon waayaba dee waxaan qabaa wuxuu qaban karaaba iska yar. Dhallinyarta Awdal, annagu hooyooyin baan nahay, wakhtigayagii waan qaadannay, waxaan sugnaa haddeed waa qabri iyo waano iyo waxoogaa canaana mararka qaar, laakiin hawshu cidday u taallaa. Awdal had iyo jeer tacliin baa lagu ammaanaa. Tacliinta maxaan ku haysanaa? Waa su'aal idinkaan dib idinku celinayaa yaryar. Labaadna waxaan u celinayaa dhallinyartaa caawa isa soo xilqaaday ee weliba barnaamijka siisay hablaha Awdal. Tacliinta aan barannay ee laynagu sheego ee la yidhaa ree Awdal waa dad mutacalimiina, anigu waxaan qabaa geeljiraha ina dhaamo xaqiisa goosanaya, maadaama tacliintu ay kuu diido waxaad xaqa u lahayd, ama dowlad ha kaaga maqnaato, ama culimo ha kaaga maqnaato, ama hooye ha kaaga maqnaato, xaqa idinka maqani dhallinyar ahaan aad buu u fara badan yahay. Marka markaan hooyo leeyahay, idinma lihii hooyooyinkii dib ugu noqda, laakiin ilmuhuna xaq buu leeyahay, waalidkuna xaq buu leeyahay. Markaanu annagu waalid ahaan qaldannahay, waxaa waajiba inuu ilmaha iyaguna toosiyo, markuu ilmuhu qaldan yahayna inuu waalidku toosiyo. Runtii ma jecli inaan carruurta brograamkooda ay soo diyaariyeen aan ka dhex galo, laakiin inagu waynu isku dambaynaa haddaynu nahay ree Awdal. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa soo dhaweynaya hadda Asme Gegajir oo ku hadlaysa afka haweenka soo qabanqaabiye barnaamijkan. Muxuu yahay barnaamijkan? Muxuu daaran yahay? Maxaa laga filanayaa? Muxuuse noqon doonaa? Su-aalahaasi Asma ayaa ka jawaabi doonta. Asme Gegajir, soo dhowo baan leeyahay.
Waxaa dhici karta gabadh qoraayo inay buug qorto, buug cajiib oo qof walba noloshiisa wax ka bedeli lahaa, buug aada u qiimo badan inay qorto baa suuragal, laakiin madashii ay ku bandhigaysay iyo dhaqaalihii ay u saamixi waayeen. Hablaha reer Awdal waxay u taagan yihiin gabadh kasta oo iyaga ka mid ah oo qoraayo oo buugga maanta isagoo dee qabyo qoraal la haysataa inay ka caawiyaan sidii lagu soo daabici lahaa, islamarkaana madashii ay ku iibgeyn lahayd ay iyagu gogasha u furaan. Waa tusaale, laakiin barnaamijkan waxaa sababay afar qodob samayntiisa. Afarta qodob waxaa ugu horeeya istaakulaynta iyo isdhiirigelintu way ku yar tahay hablaha dhexdooda.
Mar walba dhagaheena kusoo noqnoqdo oo ka bataa habluhu way isxisdiyaan, habluhu way isxaasidaan, waxyaalo fara badan ilaa ma odhanayo tahay iska daaya. Talabaad waxa weeyaan in hablaha yaryar ee hadda dhalanaya iyo kuwa jira ee laakiin dee weli dhalinyartaa, maxay ahayd, ay helaan role model, ay idhaahdaan: "Anigu waxaan doonayaa inaan sida Nimco oo kale noqdo, anigu waxaan doonayaa inaan sida Abwaanad Samiiro oo kale noqdo." Laakiin Abwaanad Samiiro haddii aan la baran, inanta yar sidee bay u helaysaa qof ay ku dabagasho? Ta saddexaad waxa weeyaan barnaamijkan inuu noqdo barnaamij ururinaya sida madxafyada oo kale taariikhda hablaha Awdal. Imikadan aynu joogno haldooro hore baynu lahayn, kuwa inaga horeeyey ayaa jira. Maanta ma garanaysa haddii lagu idhaahdo hablaha Awdal yaa ugu khatarsan siyaasadda, weligeyba siyaasad ma gelin baad ka odhanaysa, adigoo haysta tii ugu khatarsanaan lahayd Soomaaliya oo dhan. Barnaamijka wuxuu noqonayaa mid taariikhda hablaha Awdal ururiya. Ta afraad waa tii aan ii sheegayo, ruuxda ayaa lagu dhisayaa hablaha. Waxaa laga saarayaa caburinta uu dhaqanku u geysanaya. Dhaqanku ma xumo, laakiin qayb baa ku jirta diinta laftarkeedu ay inaga suulisay, oo hablaha waxaa ogeedeen iyagoo nool in dhulka Carabta lagu aasi jiray. Innaguna wax taa u egoo laakiin ka fudud un baynu hablaha ku sameynaa. Xataa al'aana way iska jirtaa. Barnaamijka haddaan intaa kaga baxo, waxaan doonayaa taariikhdii hablaha Awdal ee hore inaan waxoogaa dib idinku yaro celiyo. Anigu waxaan ahay macalimad. Horta midaan ii sheego, attentionka iyo dhegaysiga baan aada u jecela. Ma igu yaro deeqaysaan? Please, in yar waxoogaa. Taariikhdan aan imika idinka sheekeynayo waa mid aan qorayay, laakiinse ma dhamaystirneen. Waa in aan rabo uun dee inaan idin yara taataabto. Markaa si fiican u dhegeysta. Ikraan Xaaji Daawud waa gabadhii ugu horeysay ee doorasho kusoo baxda kana mid noqota baarlamaanka Somaliland. Waxaan rabaa inaad sacab u tuntaan. Amaal Xaaji Miisaan waxay gaadhay darajo aanay gaadhin dumarka asaagayga ah, oo ah inay noqoto la taliyo madaxweyne. Sacab bay leedahay. Yusur Abraar waxay noqotay la talin bay u noqotay African Development Bank, guddoomiyay ka noqotay Banka Dhexe ee Soomaaliya. Iminkana waxay aasaastay Horn Africa Insurance. Waxaan miyahayaa gabadhaad aada ula yaabi doontaan oo xuduudda caadiga xataa jebisay, Raadiyo Cali. Waxay madaxweynenimo kula tartamtay Cigaal 2000, sorry, 2002-dii maaha, laakiin waxay la tartantay Cigaal. Waxaa kaloo nimihayaa gabadh 2002-dii xisbiga Kulmiye ka noqotay guddoomiye ku-xigeen oo la idhaahdo magaceega Siraad. Intaas haddaynu siyaasadda ka yaro taataabano, waxay ka shaqeeyaan haweenku arrimaha charity-ga, activistiga, oo waan iskuulkiin darayaa maxay ahayd arrimaha bulshada iyo sida ay sadaqada uga qeyb qaataan. Magacyadoodana waan dul marayaa. Markaan magacda dhameeyayaan sacabka idinka baahanahay. Waxaan ugu horeysiinayaa Maama Basre Jirde, Caasho Kaluule, Aamine Fariid, Hinda Cadoosh, Fayse Sheekh Siciid, Safiye Cabdi Muuniye, Safiye Jirde. Caafimaadka iyaga laftarkooda kama marnin. Raggaan caawo u faanayne, raggiibaa meesha ku yar, laakiin caafimaadka waxaan ka qayb qaadanay qeyb lixaad leh. Waxaan ku faanaynaa, waan xusaynaa Kaltuun Xuseen Daayiro oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Bisha Cas, ahna madaxa qeybta caafimaadka Bisha Cas ee Somaliland.
Oday Ibraahim Rijaal, Faatma Xaaji Abubakar, Nimcaa Xaaji Abubakar, saasuu bay u soconaysaa. Sacab kale ku dara. Ummad islaamaynu nahay, waxaa laynoo abuuray baa ah alamru bilmacruufi wanahyi cani lmunkar. Xaggaa laftarkeyga oo dhan joogaa, haddaan idin tiriyo oo aad ka barataan dadka, waxaa noqonayaan Zaynab Xaaji Misaal. Iyada waxa u dheer inay tarbiyadda awlaadda ay aada ugu dheerayso, ubadkeegana laga garanayo cilmiga ay dadka siiso ee siminaarada ay ku bixiso. Waxaan rabaa sacab qurux badan. Macalin Hadiya waxay soo saartay xufaad fara badan oo ay qur-aanka xifidsan. Daaciyiinta waxaan iisoo qabanayaa Faadimo Xasan Aleel, Maryan Muuse Xaaji Yuusuf. Intaasi waa dalka. Iminka waxaan idin yara qaadayaa xagga iyo Yurubta, laakiin ma tahriibayna, halkan inagoo joognuun baan yara tegaynaa. Hablaha qurbajoogta ee xagga inoo jooga wax badan bay qabtaan. Siyaasadda laftirkeega way ka qeyb qaateen. Laba qof baan tusayaa: Xildhibaan Sucaad Faarax Afraad Faarax Gogooye, Norway; Xildhibaan Maxamuud Cali Kaahiyo, Finland. Suugaanta markaynu soo gaadhno oo dhaqankeena ka mid ah, geyga Soomaaliyeed qofkii ugu horeeyay hees, Allah dembigaa ka dhaafay, Khadiija Balwo. Hibo Nuura, Aamine Cabdilaahi, edaday Aamine Faarax Omar, aniga waa edadayde. Malaa local baa noqday. Edaday Run Xadiid, Khadiijo Khalanjo, Qamar Harawo, Safiya Tusmo, Firdusaayo VIP, Jowhar Aadan Casho. Halkan yar waxaan iigu hayaa qiso yar aada qurux badan. Inta badan waxaad maqashaan waddan kasta inay qiso jacayl ay caan ka tahay, laba lamaanaa, wiil iyo gabadh baa la xusaa, laakiin anagu wiilka ma xusayna, gabadhaan rabnaa inaan xusno. Hoodan baa maqashaan, Leylaa maqashaan. Waxay haystaan hablaha wadan mid Hodan iyo Leylaba u dhigantaa ama quusin kartaa. Yaa ii sheegi karaya? Muliyo iyo Xuseen jacaylkoogii. Muliyaan anaga xusaynaa inay macaashishinta waaweyn booskoogii ay noo buuxisay. Aad baan ii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Munaasabadda waxaan kusoo dhaweynayaa gabadha ay u bilan tahay ee u wanaagsan tahay ee lagu soo dhaweynayay ee caawa u suntanay, Abwaana Samiira Daalo. Lowmayna soo la baxdo ayaa la israadan halkaasay tirmiye. Beri baa laygu idhi waa buuraha buurta ugu dheero, waa deeraanaysaa. Daalo saasaa laygu bixiyey. Soo dhawow baan leeyahay. Bal sheekaana la keeni doonta annaga iyo Samiiraha aynu isku kaaya dhegeysta.
Sacab badan baanu caawa u baahannahay. Barnaamijkuna caawa ula qurux badan yahay. Barnaamij noocaan oo kalea weligeyga Soomaalida lagama arkin. Maanta ayay gobolka Awdal, haweenkii gobolka Awdal ay u taageen, u gacmo taageen, qabteen. Waana hawl ay maxaa dhahdaa in badan laga soo shaqaynayo, muruq iyo maalba la soo geliyey. Waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Dad baa iska jecel, Samiiray, jacaylada iyo in waayaha soo maray laga warramayo waxyaabahaas. Dadka qaar baa jecel in madadaalada un loo badiyo oo waxyaabaha qaar, hadday heesooyinka noqoto iyo hadday waxyaabaha noqoto. Maansooyinka aad ugu tala gashay madashan caawa ee hibooyinka hablaha Awdal loo in la qabto loogu talagalay dhowrkii biloodba mar eed caawa adiga kuu daaran tahay, maansooyinka aad ugu tala gashay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah maansooyinka jacaylka nafsi oo aan ka curiyey, jacaylada geyga Soomaalida aan ka curiyey, iyo waxaa ka mid ah nimankii gashaantimi hableed guursan kari waayey oo ku saabsan doobka.
Waxba iniiga horrimaya bishii toddobaad 2018-ka ayaan sameeyey, anoo magaalada Hargeysa ku sugan. Aadanow sabaalaha adduun subaxba waa cayne, Sayid Calow sakaraadka mawdkiyo saacaddii aan joognaba wakhtigaa susumayo sarmaseegta weeyaan geerida sunteeduye. Hadduu mawdku igu simo wiilkaa, hadduu mawdku igu simo sawirkaa qalbiga sudhan een aadmigu sifayn karin, haddii aan ku su'aalo ama aan ku sarbeebo, ma i siin kartaa, ma i sawiri kartaa wiilkaa qalbiga sudhan ee aan saadaashiisa raadiyo, ee aan sabanno badan uga soomay anfaacigii soorna idilkeed? Miyaad ii sifayn saatirkaan ku dhaartee suuraddiisa muuqiyo socodkiisa laafyaha sinuhuu dhaqaaqaba sawir buu dareemaa. Waxaa la idhaha dadkan gabayaaga markay wax ka maasoonayaan ama ka gabeeyaan, wixii waa soo agmaraayo iyagoo wixii arkaya. Aniga markaa inankaasi aan anigu markaa aan isleeyahay waad guursan doontaa, sawir ahaan kole wuu igu yimid aan u malaynaya. Sinuhu dhaqaaqaba sawir baan dareemaa, mana soocan karo, dadka kama sifayn karo, sooyaalka dhaqanka iyo sugaanta kuma ilan karo. U gabay haddaan idhaana inanka hadda gabayadiisa ma dhammayn karo. Surinkuu ku nool yahay weli dhaayo ma saarina, masamawacan Hargeysuu ku sugan yahay, mise Saylic iyo Awdal sooyaheeduu silimbada ciyaaraa, mise Sanaag beri agteediyo Sool goonyaheediyo dhul barwaaqo lagu sooray buu saatirkii baryaa, mise samawacan dhulkaygiiyo Muqdisho ku sugan yahay? Sabadkaan ku noolahay dadku maba sinee, ma sakhraan dhintaa, ma sigaar cabbaa, ma kuwii kasal guurabaa dhaqankii sugnaa? Saatirkaa garane, saatiro wallahayow sidii roon iigu keen sabaalaha aan sugayo maalmo. Saatir baa tahee sareedada, saatiro wallahayow sareedada naacow qabow aadmigu sifayn karin adaa saaray dhaayahe. Sawirkaa qurxoonee qalbigayga saaqee sanbabada ku baahee saablayda oofaha sinta dhabarka sayriyo fallaadhaha sintuusina ma saaloonee, saatiro wallahayow sidii roon iigu keen sabaalaha aan sugayo maalmo. Marna hadalka suran iyo sabeebtiyo mursida sugan aadow ma seege, waa siin la iga qabo aadanow waa sadarka jiifteede. Waan sasabaa naftoo saldhigeeda hoosiyo sibirkaan u joojiyaayo, mana samir darnaadee sadka maqan rabbaa oge, saatirkaan baryaa. Maansada nima yahow gashaantimi hableed guursan kari waayey waxaa ka horreeyey gobol la dhahaa xulasho dumar iyo guursada gabdho waa galad nimceede. Kadib rag badan oo aniga asxaabtayda ah ayaan ku gowaabin jiray inay guursadaan. Nima yahow gashaantimiid hableed guursan kari waayey, nima yahow garaadkoogu siyaasad gorfaynaayo ee galabarru waxay bartaan daba gablaynaya ee gaaridii haweena garana tiisii doob nin ku gaboobay baa garan ujeedkayge baradin garwaaqsiiyo maasada tan waa gogoldhigaygiye. Inkastoo ay hablihii gees isku yara taageen ay goobayaan waxaan geyga joogin, ogaada ragow gaarida haween waa gudkiina. War hooy, wakhtigu waa gabagaba, boorgawaaqsada maasadu waa guun dheertee geesaan u yaro leexdo. Gabdhihii garaadkii cimriga guulaheen ku manaystay ee geela laga qaadan jiray loona geed fadhiisan jiray, taariikhdii guyaal jirtay haddaan soo gutimo baadho, geel iyo gamaanbaa la guddoonsiin jiray, sooryadoo gadaala gacal kala siin jiray. Dee waad si garanaysaa hablii maashaalaysnaa 100 geela iyo barqa baa laga bixin jiray, dhaqan bay siteen, maasha Allah. Iminka waa gabagabo waktigaa gadiyee, ragow guursada, gabdhuhu waa gala nimceed. Doobashuna caawana mar kalaan leeyahay, doobashu jaanisada ha ka faa'iidaystaan, wixii doobi maasadaa goobaabo u tahay ha guursadaan.
Maansadaasi waxaa laga yaabaa buuq iyo sawaxan bay dhalisay, moogta. Maansadaasi waxaa laga yaabaa inay sawaxan badan dhalisay Samiirayo. Hablihii way wada qayliyeen, waxay idhahdeen alla ilaa su-aal baan siinayaa inamadu hadday su-aal qabaan waan siinayaa, laynkaana qolaan siinaya, inoo soo kooba idinkoo raalliya mas-uuliyiinta.
Mahad celinayaa gabdhaha caawa barnaamijkan inoo soo aasaasay. Keliya ta waxaan rabaa inaan iyada Samiira aan su-aal weydiiyo. Samiira, adiga ahaan ma jirtaa maanso nafsadaada qusaysa ood adigu dareenkaaga ku cabirayso?
Waan tiriyey maanso aniga igu saabsan, dhaawac baa la yidhaahdaa. Laba erey ayaan kaa maqashiin doonaa. Dhaawac baan dareemaa, qalbigaygu dheebow dhinac buu daloolaa, rajo dhimatay waa hore nafa dhowra saan ahay, dhuunigii la cunay iyo dheeftii ka go'ayo waan kala dhantaale, qosol aan dhab ahayn baan dhoolaha caddeeyaa.
Murugaa la dhuubtee, dad badan baa igu yidhi, beriga hore adigii buurnaaye, maxaa ku dhuubay? Dabeedna xaaladii baan ka warramaya. Waxaa la yidhi, murugaa la dhuubtee, dhaldhalaanka xaragada iyo dhaashigiina dhigayo warkeeda. Murtidii dhaxalka ii hayd iyo ma dhaafaan ma dhitaynin waayadan, dhaqankiina maan lumin, kamaan teginteen dhaqankii weli oo anigan ku dhex jira. Intaasaan haddaan ugu sii daro meeris kale, waxaan soo dharaarahan uga dhuuntay waayaha naf jacayl ku dhacay oo dholandhoolasaan ahay, Boodhari dhigiis iyo hodan baan u dhowahay. Dhaaxay abwaanada qof jacayl ku dhacay dhakhtarkiisa ahaayeene, hadalkayga dhuuxo hee de waa inoo.
Su'aashaan weydiinaya waxa weeyaan, Samiira, horta Ilaaha kuu barakeeyo. Anigu waxaan ka mid ah dadkan afmaalka ahaynba, maba aqaanba ka soo qaad. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, gabadh baa tahay, aqoon-yahanad baa tahay, marna ma tirisa maanso ku saabsan dumarka iyo aqoonta?
Su'aasha kale ee ma igu tiri gabadhaasi aqoonta ma ka tirisay iyo hablaha Awdal. Hablaha Awdal waa hablaha aqoonta lagu xanto, sharafta, milgaha, maamuusta. Hablaha Awdal waxay qaban karaan cid qaban kartaa ma jirto. Waa hablahan aad u jecelahay. Meel kasta iyo xaflad kasta oon tagana waxaan idhaahdaa, anigu Booramaan ka imiday, gabar reer Awdalna waanahay. Waxaan ku duulayaa baalashii hablaha reer Awdal ay ii soo xidheen baan ku duulayaa baan idhahdaa. Barnaamijyada iyo meelaha aan tago hablaha reer Awdal ee aqoontana waan ka hadli doonaa insha Allah.
Hadda waxaan soo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagoweyne inuu bal ereygiisa halkan ka idhaahdo oo nolosha iyo hawsheeda.
Barnaamijkani waa barnaamij qiimo leh, waa barnaamij runtii lagu dayan karo, waa barnaamij aanan anigu weli aanan la kulmin meelow ka socdo. Runtii barnaamijkani waa barnaamij wax ka bedeli kara aragtiyaha kala duwan ee bulshadeenna, khaasatan gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Waa barnaamij keeni kara hiigsi, waa barnaamij lagu socon karo oo dariiq fiican inuu inoo jeexo aan rajaynayo. Runtii waad la socotaan, markii waxaa laga hadlay hadday tahay hal abuur, hadday siyaasad tahay, gabdhaha reer Awdal meel kastay joogaanba wax siyaasadu ay ka maqan yihiin horta ma jirto. Waxayna uga maqnayn annaga kuwa noo saamaxay inaan siyaasadda ka qayb galno oon hortiinna nimaadno oo halkaan joogna aan gaadhno, waxa sababu ah idinka weeye, iskamaanaa nimeen annagu. Maanta xaqiiqatan inta la tiriyey waan u qirayaa, hadday arrimaha bulshada tahay, maamadii Jirde, Hinda, Fayse Sheekh Siciid iyo qaar kaloo badan iyo dhammaantiinba intay haddan halkan isoo hor fadhidahay, waxyaabo badan bay ka qayb qaateen. Wax la qarin karana maaha. Habeen iyo dharaarba way u heelan yihiin.
Hadda waxaan soo dhaweynayaa maamo dee eday waayo maan idhahdaa, kul wax kale u garan maysaane, Zaynab Xarbi. Maamo, soo dhawow baan ku leeyahay.
In yaroo erayaabaan ka odhanayaa. Salaamu calaykum madaxdan salaamayay, salaamu calaykum hablaheena sharafta low, salaamu calaykum ay waa sidaynu nahay, salaamu calaykum nabigii ha lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Ayaaniyo hooda iyo hibadu saaran tahay hablaha iyaga sharafta leh haybadooda wacan, hablaha iyaga sharafta leh haybadeeda wacan. Reer Awdal taariikhdoodii baan yara tilmaamayaa. Sidigta geeleenna sinjibaadu leedihiin, sangaha dibigeenna sinjibaadu leedihiin, sumalkaadhigeenna sinjibaadu leedihiin, samaan iyo nabadna sinjibaadu leedihiin, saraca beerahana sinjibaadu leedihiin, sallaan nabadeedna sinjibaadu leedihiin, suldaan sharafeedna sinjibaadu leedihiin.
Mar walla saanyadana sinjibaad u leedihiin. Dhammaan dhallinyarada waanaanu celinayaa, dhammaan dhallinyarada waanaanu celinayaa. Rag iyo dumar reebi maayo, run baan ku odhan. Waxaan dhallinyaradii reer Awdale idin idhi, dhulkeenna wanaagsanee dheemankuna dulyaal, dahabka buuraha ku jiro ooya soo daldala, badroolka daboolan hooyo inoo banneeya. Waxaan dhallinyarada Awdal dhabaanu celinayaa salaan badda iyo ka weyn ciidda baaxadeed, salaan sida wiil la dhalay qaali loo dhunkado, salaanaan gamashii iyo gaagaxay lahayn ayaan idiin soo gudbinaya, iga guddooma.
Maamuus baan idinka kaaga haynaa. Codkeegay ku caanamaashaa, codkeegay Soomaaliya oo dhani ku taageereen. Allaha ku sharfaan leeyahay hooyo. Munaasabadoo soo koobanaysa oo gabagabadeenu ku jirno, waxaan soo dhaweynayaa Bahjo Cumar Maxamed oo hal eray ka oranaysa munaasabadda. Soo dhaqsa baan leeyahay adoo raalliya.
Waan salaamayaa dhammaan hablaha aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, halabuurada, qoraaga, dhammaantood. Iyagana waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan intaa salaanta kaga imaado, anigoo munaasabaddan kaga faa'iidaysanaya caawa, walow timeku aad u yar yahay, hal qodob ayaan caawa halkan doonaya inaan idinka sheego. Waxaan mar labaad horta salaamayaa guddiga aan ka midka ahay ee soo qabanqaabiyey programkan habeenka hablaha gobolka Awdal. Waxaan leeyahay iyaga laftarkoodu wax weyn bay qabteen oo aan aad u dareemi karno oo aan weligeed hore looga qaban geyiga Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay idinkana hambalyo tiimka aan ka midka ahay. Mar labaad waxaan caawa anu kaga qayb qaadanayaa, anu kolley intay garanaysaana way garanaysaa, intaan garanayna caawa waan isbarayaa. Magacaygu waa Bahjo Cumar Maxmed. Waxaan ka mid ahay ama ahay ownerka aasaasay jaamacaddii saddexaad ee gobolka Awdal, waa jaamacadda Horn International University. Waxaa kaloon caawa markaa aan xoog programkan uga qayb qaadanayaa ood arkaystaan stick bannerka halkan yaalla oo 5-tii sane u dambeysay ee aan hawsha ku jirnay aan qabanqaabinay, weliba aanan aad u qabanqaabin oon ahaa hal abuurka iska lahaa inaan sameeyo isbitaalka Geeska Afrika oo ah isbitaalka ugu ballaadhan ee aan odhan karno gobolka Awdal waa isbitaalka ugu ballaadhan ee brograamyo kala duwanna bixiya ee weliba private oon ahayn public. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan, waxaana si toosa uga dheegan doontaan pageka hablaha, waxaad ka dheegan doontaan habeenka hablaha Awdal, pagekaasaa lasoo dhigi doonaa. Waxaanad arkaysaan programkii oo aada u faahfaahsan. Isbitaalka markaa baahidii igu dhalisay inaan sameeyo waxay ahayd in dadka reer Awdal ay helaan dhakhtar ugu yimaado gurigooda kuna baadha. Wayna sameeyeen inay hawshaasi waan dhammaystirnay already, wuxuuna ka socdaa programkaasi isbitaalka Geeska Afrika ee gobolka Awdal. Haddaan in yar ka taabto, dee wax kastoo la qabanayo wuxuu leeyahay wax markaad qabanaysid yaa gacan kaa siiyey, yaa kugu caawiyey, yaa wax kaala qabtay, waxyaalo fara badan baa jira. Dee aniga dowladii may caawinin, cido kalena may caawinin, ree Awdalna may caawinin. Waxay gacan weyn ka geystay ama fikir iyo maskax iyo maal iyo muruqba ka geystay xaajigayga Maxamed Cabdi Ismaaciil oo halka ka salaamayo.
Kaftantood hadalkaagu batana munaasabadda saan bay kuu noqonaysaa. Waxaa la shidayaa filim yar oo gaaban oo kollay isagaa isa shabixi doona. Waxaad nagu caawisaan dhagihiina iyo indhihiina inaad daawataan baan jecelahay, deetana feedbacka aad ka soo bixisaan. Munaasabadda hal iyo laba inoo hadhay, intaa noo raalli ahaada, noo yar jooga. Waqtigu hadduu inala dheeraaday, halkii hore inuu ka yar soo habsaanay madasho ee way noo joogtaa.
Alaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Adna Cabdicasiis, waxaana nahay qurbo joogta halkan ka timiday ilaa Sweden oo u timiday Boorama. Waxaan ahay makeup artist iyo fashion designer. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato ka hibooyinka gabdhaha Awdal. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaya gabdhaha igu soo marti qaaday habeenkan quruxda badan leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sahre Naasir Cali oo ku nool magaalada Boorama. Waxaan ahay makeup artist iyo drawing artist. Waxaana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo habeenka hibada hablaha Awdal. Waxaana rajeynayaa inaan kamid noqon doono tartamayaasha soo socda hadduu Ilaahay rabo. Hobbigaygu waxa weeyaan drawing, inaan wax sawiro. Looxadaydii ugu horreysay aan sawirayna tanaa ka mid a.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Mune Axmed Ufane. Waxaan ka mid ahay hal abuurada ganacsiyada gobolka, isla ahaantaana Almuna Collection. Waxaan caawa aada ugu faraxsan inaan ka qayb qaato barnaamijka habeenka hibooyinka hablaha reer Awdal. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sahre Naasir Cali oo ku nool magaalada Boorama. Waxaan ahay makeup artist iyo drawing artist. Waxaana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo habeenka hibada hablaha Awdal. Waxaana rajeynayaa inaan kamid noqon doono tartamayaasha soo socda hadduu Ilaahay rabo. Hobbigaygu waxa weeyaan drawing, inaan wax sawiro. Looxadaydii ugu horreysay aan sawirayna tanaa ka mid a.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacaado Cumar Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay qoraayada gobolka Awdal, gaar ahaan gabdhaha. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan habeenka hibada hablaha Awdal. Waxaana rajeynayaa inaan hibadeeda kusoo bandhigo insha Allah barnaamijkan aadka u quruxda badan ee habeenka hibada hablaha Awdal.
Magacaygu waa Guddoon Siciid Maxamuud. Waxaan ahay mulkiilaha Asmarani Beauty. Adeegyadan bixiyo waxaa ka mid ah like makeupka, toobabka, duruucda, xinaha, sidoo kale maqribiga. Waxaan ku faraxsanahay habeenka hibooyinka hablaha Awdal inaan ka qayb galo, waana rajeynaya barnaamijyada soo socda insha Allah inaan ka qayb galo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Asma Xuseen Xasan. Waxaan ahay mulkiilaha Taysiir. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo barnaamijkan aadka u quruxda badan leh ee habluhu soo diyaariyeen. Waxaan ka mid ahay ganacsatada da'da yar leh ee gobolka Awdal, khaasatan saaloonada gobolka ka jira, anigoo inta badan xooga saarna toobasha ama taashashka. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay barnaamijka habeenka hibooyinka hablaha Awdal.
Magacaygu waa Salma Axmed Saciid. Waxaan ahay mulkiilaha Boormabila, Carwo Boormabila. Waxaan muxuu ahaa halkan uga mahad celinaya hablaha igu soo casuumiyey xafladda habeenka hibooyinka hablaha Awdal. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo, waan soo dhaweynayaa.
Oo iskugu jira qayb casriya oo hidiya dhaqana, qayb hidiya dhaqanka asliga ah ee hore ee ayeeyooyinkeena ka hidaysanay, iyo waxyaalo casriya oo horumar aan ka sameeyey in maxaa la dhahdaye oo badan way idiin muuqdaan. Qaybta waa qaybta hidiya dhaqanka ee cawda iyo riidhka laga sameeyo. Qaybta cawda iyo riidhka laga sameeyo waxaan hidiya dhaqanka u lahayn asalkaa. Waan tolay, anigaa gacantayda ku tolay, dadna weliba waan tababaraa. Hibooyinkaygu way badan yihiin. Khidaabka waan mariyaa, keegaga kariimka waan sharaxaa, alaabtan waan tolaa. Hibadeyduna aniga iguma koobnay, dadkaan usii hibeeyaayo. Arday baan tababar aan bixiyaa, aan uga tegayo dhaxalkan maanta. Waxaan jeclahay qof hibo uu leeyahay inuu soo bandhigo, uu walaalihii uga faa'iideeyo, uu dadka maxaa la dhahdaa hibadiisa uu uga tago, una la dhimanin. Alaabtan waa ka galkii moobeelka. Anu xataa waxyaalahan samaysta aniga ii khaasa. Boorsada gacanta aniga ayaa maxaa la dhahdaa gacanteyda ku tasha, boorso suuqa kama iibsado. Dadna waan baraa welima sida iyaguna u tashaan. Kabahan aniga ayaa samaystay, aniga ayaa xidha. Boorsadan aad arkaysaan aniga ayaa samaystay oo xidha. Waa kan boorsadan calankeenii Somaliland baan ka sameeyey iyadana sidoo kale. Kan oo kale iyadana caw iyo riidh baa laga tolay iyo bac, waa hibooyinkayga. Kani waxaan ka sameynaa dhalaalka xataa aroosada loogu daadin karaa iyo qalinjebinta, iyadoo bikeso sidii bikeesi caadigan laabahan ku xidhan jirnay oo daboolana waan sameynaa. Galkii moobeelka tan aad arkaysaan waa bahasha koofeerada marka la tago madaxa loo geliyo gabdhaha, marka baaguudiga loogu guro. Waxa weeyaan Baashi madaxa loo geliyo weeyaan. Kan waa shilish yar oo foorsaambal ah, sidaad arkaysaanba. Tani waa koofiyadii culimmadeenu ay xidhanayeen, gacanta lagu tolay. Waxaan jecelahay weliba hankaygii hibadeydu gaarsiisan tahay inaan wax soo saar dhaba aan la imaado oo aan ka maarmi karno warshadaha. Markaynu koofiyadda samaysano, markaynu kabaha samaysano, boorso samaysano, hidiya dhaqankeena aan ku faani jirnay markaan samaysano, dacsad markaynu samaysano, dacsad suuqa laga iibiyo aragteen, tan gacanta ayaan ku sameeyey. Waa dacsad gacantayda ayaan ku sameeyey, waa dun waxaad arkaysaan.
Duun weeyaan suuqa lagu iibinaya. Gurigaaga dacsad iska daaya, waxaad u samaysan kartaa roog. Tanina waa iyadoo aan ka sameeyey bac weeyaan. Dacsadaana bac ayaan ka tolay. Sidoo kale iyaduna waxay ku fiican tahay meelaha, maxaa la dhahaa, musqushoo kale, madbaqa hortiisoo kale, meelaha maadaama ay caag tahay in kabaha biyaha lagu bixiyo hadhow ayna waxba noqonin bay ka mid tahay. Waxan waa kaba yar oo qabowga marmarka laga xidho oon sameeyey. Waad arkaysaan kabahaasi waxaa loogu talagalay inaan marmarka qabowga laga xidho ayaan ugu talagalay. Waxan waa kaba yaryar oo ilmo dhashay laaleeg. Waa sidoo kale waa kaba yaryar. Waan samaysan karnaa wax walba haddaynu la nimaadno oynu hibadeena inoo qarsoon aan dibadda usoo saarno. Waxaan aaminsanahay inaan cid walba aan ka maarmi karno, wax badanna aan samaysan karno. Tani waa tayare caruurta loo geliyo madaxa, halkaa loo geliyo baandooga hore. Saddexdan xabana waa saddexda xabe halkaa iyo halkaa iyo halka dambe loogu kala xidho. Sidaad arkaysaanba bulukaati bay wadataa. Bulukaatiga waa qoortii weeyaan, qoortii la xidhanayay. Tan aad arkaysaan waa gacantii weeyaan, gacantii aad xidhanaysaa. Uma baahnid markaa gacan kale, uma baahnidba. Fargalkii waa kaa. Sidoo kale waa dhegihii weeyaan, adiga arkaya. Waxaad samaysan kartaa bulukaati dhammaystiran, aroos walboo tegayso darkaaga u ekeysiisan kartaa haddaad u baahato. Waa dhegihii, waa gacantii, waa fargalkii, waa qoortii. Tanna sidoo kale design kalun baan u sameeyey. Iyadana waa baasha halkan la gashado, baandooyadeediina waa kuwaas. Kuwan aad arkaysaan waa dhego iyaguna. Designka doontaad u samaysan kartaa haddii wax Ilaahay hibo kuu siiyey oo aad wax soo saar leedahay iyo farsamo aad ku shaqaysato, saa doontaad u samayn kartaad u kala bedeli kartaa. Tan waa qoor weeyaan, sidaad arkaysaanba meeshii laga xidhay halkaas la xidhi kaa laisku xidhayaa. Waa kaas, waa qoor dhammaystiran. Subermarket dambe inaan la geli doonin baan u malaynayaa oon dhega iyo qoor iyo gacan wax walba samaysan doono inagu. Gacanteedii weeyaan, disaynadu way kala duwan yihiin. Tan waa qaabkan. Ta aad arkaysaan waa qaabkaas weeyaan, waa gacan iyadna sidoo kale. Qoorteedii waa tan. Dhagaheegiiyo dhisaynkii hore ka duwan waa kan. Saasay u kala duwan yihiin dhisaynadu. Taakadii madaxyeedna la gashanayey waa tii madaxa la gashanayedna, qaab yaroo kale ah. Okay, qaabkan aad u samaysan kartaa. Wixii haddaad farsamadii garanayso ood hibo u leedahay, qaabkaa doonta ayaad u kala bedeli kartaan. Okay, waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo habeenka hibada hablaha Awdal. Inaan qayb ka noqdo ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Fadxiye Laki Yaasiin Buuni. Waxaan ku noolahay gudaha magaalada Boorame. Waxaan hibo u leeyahay inaan abuuray ganacsi saddex shay, sida kamarada oo habluhu baahi weyn u qabeen, taasoo ay xafladaha dhibaato badan ku qabeen, sidoo kale baabuur meedhista oo laakiin way ka jirtay magaalada Boorame. Inkastoo ay ka jirtay, haddana waxaan isku dayay inaan ka bedeli karo waxyaabo badan wixii jiray oo ay haweenku ay hibo u leeyihiin. Sidoo kale waxaan sameeyey wadista baabuurta. Way ka jirtay sidoo kale wadista baabuurtuna, laakiin hadda waxaan ku daray haween baa baraya. Rag iyo dumar iskuma wanaagsanayn darawalnimada baabuurta ay ku kulmaan, laakiin hadda waxaa baraya anigoo haweena. Farxad bay ii tahay inaan maantoo kale kasoo qayb galo. Waan ku faraxsanahay habeenka hibooyinka hablaha Awdal, sharaf bayna ii tahay. Magacaygu waa Fatxiye Laki.
Raxiim. Magacaygu waa Idil Saalax Xilmi. Waxaan ahay mulkiilaha Idlis Collection. Anigu anigoon ahayn fiil ganacsi oon caafimaad soo bartay, haddana waxaan isku dayay inaan abuuro ganacsi. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo barnaamijka oon lagu soo casuumo barnaamijka habeenka hal abuurka hablaha Awdal.
Asalaamu calaykum. Magacaygu Hiba Qani Maxamuud, milkiilaha Eglan Beauty Salon, kamana mida ganacsatada hablaha reer Awdal. Waxaan maxay hayteenay qabanaa adeegyo kala duwan, sida maxay hayteenay keegaga, hayleetada timaha la mariyo, maqribiga, oona weliba magaalada inay la qaban waxyaabo badan, service badan oon sameeyo.
Dakharkii cishqiga idoganayo darehe mayowan damqanaya darehe mayowan damqanaya.
Badan oo sidan oo kale ah inaan kasoo qayb galo caawa aniga farxad gaaray ii tahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa hablihii reer Awdal ee haldoorka ahaa ee iyaga oo maalkooga iyo muruqooga iyo maskaxdoodaba u huray ku guulaystay in ay soo agaasimaan soona bandhigaan barnaamijkan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan ee habeenka hibooyinka hablaha reer Awdal. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanan odhan lahaa halkaa ha laga sii wado, yaanan laga niyad jabin. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo badanba ha la qabto.